15-ka May sanad walba markii lasoo gaaro, Soomaaliya waxaa lagu xusaa maalinta dhalinyarada ama maalintii markaas dhidibada loo taagay ururkii gobonimodoonka ahaa SYL. 82 sano kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligaas markaas u dagaalamayay gobonimo iyo weliba in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto mid xor ah iyo waxyaabihii hadafkii ay lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligaasi ee la aasasay ama xilligaas ka hor ama 82 sano ka hor la aasasay, ma la gaaray hadafkii iyo yadidiiladii ay lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka koobanaa 13-ka qofood? Maanta 82 sano ayaana kusoo wareegatay ee markii markaas dhidibada loo taagay ururkii gobonimodoonka ahaa SYL. Dood telefishinka Kaab TV ee qabatay oo marti ku ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa markaas si weyn looga falanqeeyey mowduuca la xiriirta ee xaalka dhalinyarada maanta ay ku sugan yihiin iyo waxyaabihii markaas ama hadafyadii ay lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ujeedadii markaas ay lahaayeen dhalinyarada in la gaaray iyo in kale. Doodan waxaa marti ka ahaa wasiir hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhalinyarada qaranka Salmaan Xuseen Ibraahim iyo guddoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Si lamida waxaa madasha goobjoog ahaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaas si weyn u falanqeeyay, iyagoona su-aalo ku weydiinayay mas-uuliyiinta banalka fadhisay ee markaas mowduuca dhalinyarada falanqeynaysay. Doodan oo ah mid aada u xiiso badan oo markaas dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiintii markaas goobjoogka ahaa si weyn ay u falanqeeyeen xaalka dhalinyarada maanta ay ku sugan yihiin, isbeddelka dhalinyarada iyo hadafka dhalinyarada iyo markaas in la gaaray iyo in kale. Doodaas oo dhammaystiran waxaadna ku daawan doontaan boggeena iyo weliba TV-ga Kaab TV. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Cabdullaahi.